Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay afaafka hore maqaaxida Blue Sky oo u dhexeysa taalooyinka Xaawo Taako iyo Daljirka Dahsoon, islamarkaana waxyar u jirta xarunta xabsiga Godka Jilacow. Waxaana ku geeriyooday inta u dhexaysa ku dhowaad saddex ruux, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen goobjoogaal ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay. Saddex gaari ayaa waxyeelo ka soo gaadhay oo goobta taalla iyo gaarigii loo adeegsaday waxyaabaha qarxa. Waa kan mid ka mid a dadkii goobjooga u ahaa oo ka badbaaday qaraxa oo waraysi gaar ah siiyey TV Kalsan oo faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen.
Dhacay waxaan fadhiyey maqaayadda, hal maruu qaraxa dhacay. Markuu qaraxi dhacana annaga dhanba waxaana qarisay uuro iyo siigaana qarisay, waa kala cararnay. Dhaawac iyo dhimashaba intaba waa jireen. Aniga indhayga waxay qabaan ilaa saddex qof oo dhaawac iyo dhimasho hal qof iyo anigoo alxamdulilah aan ka badbaaday.
Kadib sidee wax noqdeen markii qaraxa?
Qarax markuu dhacay waa holaciyaa sii saa'iday oo holaca ka dhacay, ma fahamtay? Kalka ilaa holacaas uu soo socdaayo ma anagana waa gurigaan galnay oo ka soo baxnay.
Geesa kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo goor dambe soo gaaray goobta ayaa saxaafadda uga warbixiya inta ay dowladda Soomaaliya laamaha ammaanka ay ka og yihiin khasaaraha uu geystay qaraxan.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo. Laba qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay maqaayadan iga dambaysa ee Blue Sky. Afar qofood oo dhaawac fudud ah way dhaawacmeen. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Dhaawac lugahooda ayay uga tageen goobta. Labada qofood ee dhaawacmay dhimatayna, midna gaari goobta maraya ayaa la gadoomay, midna qaraxa ayaa gaaray. Qaraxan halkan ka dhacay wuxuu ahaa qarax ismiidaamina uu ahaa, ujeedda ma lahayn. Waad arkaydeen laami iyo meel maqaayada ee bulshadu isugu timaado ayuu ka dhacay qaraxu. Marka waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab iyo Ugus, hadafkiinna gaari maydaan. Iyagoo ciidanku eryanayaan, daba joogaan, oy og yihiin ayuu gaarigan qarxay. Ilaahay ha u naxariisto labadii qof ee muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay, afartii qof ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Khasaaruhu intaas uu ku kooban yahay.
Goobtan ayaa waxay ahayd goob maqaaxi ah oo inta badan dadka isugu yimaadaan, waxaana ka ag dhowaa goobo kale oo ganacsi. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.